Commentigiina ma ujeedi, commentigiina ma ujeedi. Isaaqu dhammaan way celiyeen, ma celin. Eedada Xalaawi Cabdigaas Bootaan Diini Beereed maa loo celiyo? Faa'is Cabdi Guutaali oo hooyadeed afar guryaa ku lahaayo dhahda Burco. Burco guryaa igu yaallay tir, Hargeysa laba guryaa igu taala, Barbarana guryaa igu yaal. Ganacsate ahayd, ninkeeda askari ah, ninkeeda Hargeysa lagu dhex dilay 88-dii. Aa maamadaas guryaheeda maanta iska dhaaf, waxba ma celan. Habar Gidir eeku Habar Gidir iyo hooyadoodba waa la bashaa, tuugadu tuugadu dhasha naclada dad xaaraan ku dhasha. Annaka wax noo soo qoray Ajuuraanka war Ajuuraan boqortooyo waay. Hawiyaha iyo Daaroodka dhan afka ka soo wasteen, odinku way inay fadhisaa taariikhdiina ku faana. Ninka Olol Diini la dhahayo oo Soomaalida Amxaarada ka celin jira oo dagaaltami jiray, ninkaas Axmed Balcad, magaalada Balcad la dhahayo, ninkaas Axmed Balcad la dhahayo waa Ajuuraan. Maxaa la dhihi jiray oo nin Olol Diini la dhahayo jira Axmed Balcad iyo Wiilwaal xitaa waa Ujuuraan, laakiin hadda waa qaramaysiino, Daarood ay ka tirsan yihiin Wiilwaalka dadkiisa. Sharmuuto ee annaka dhan sharmuuto nima soo qoda. Yaa tahay adi? Hay adi sharmuuto is Hawiye maataa mise Daarood? Ha cabsan an injal, ha cabsanin, noo soo qor fikirkaaga, waa noo muhiim. Qofka oo sharmuuto dhahay inaa anaka dhan sharmuutanimo ku dhalanaa kuu sheegaa inaan wacalo dad xaaraana aan nahay. MJ ka waran? MJ Cumar Maxamuud intaan ahayn anu waa kasoo horjeedaa. Cismaan Maxamuud boqoray ku waasheen, Ciise Maxamuudna federaalay ku waasheen, laakiin Cumar Maxamuud Soomaalinimada way ogol yihiin iyo reer Biciidyahan. Yaa Cali Saleebaanka talo Soomaalinimada ma ogol yihiin? Waa u maleynaa. Dagoodii dad aada u fiican waa dagoodii, dad wanaagsano, dad xariiraho, dadkan dadka ugu jeclaayo, durniyadii Soomaalida tihiine, dagoodii dad wanaagsano, saa u jeclaa, dad xariiraho, dadkan dadka ugu jeclaayo, gumaysiga dadkii diiday waa galagubaayo la dagaalaye, dawadii dabka lagu daaraye, dushooda lagu kaadshaye, taariikhdu ma duugowda ee dad xariira iyo gobonimo dirir baa tihiine, dagoodii dad wanaagsan. Raxaweyna Wahaabiyada Ilaahay ha kasoo reeba, u duceeye. Wahaabiyaa siratay madaxaana furan biyo xireenka Baydhabo inuu sameeyo waayo. Madaxaana furan ninka Raxan Weyn oo kursi Baydhabo kusoo bixi doono, biyo xireen in la sameeyo waayo. Biyaha iska socda adduun yaa isha Baydhabo waa in meel lagu aruuriyo. Laba warshadood, warshad oo soorta iyo mushaaridana waa in dhaqso laga furo. 20,000 oo Raxan Weyn ay shaqeyso. Raxan Weyn Wahaabiyada waa in laga soo rabo. Waa maqloo sidoo Raxan Weyn dhibaatada haysato maanta qabiil ma u dulmano, dulmiga haysta Hawiye ma la dagaalooyo, Daaroodna ma la dagaalooyaan. Dhibaatada haysata waa inay Wahaabiye noqonayso. Safaricom messages Mareexaanka war Mareexaan dad Soomaali oo sharaf la waa, laakiin maalin dheer calanka noo siibay dheheen, calankooda waa u siibay intuu yaallaa aawo. Reer baadiyaa tihiin doofaarye, calanka iisii maxay dhahdeen? Nacladii ma ila hadli kartin, dhammaad yeesha. Calanka naaseed waa niisi Dhulbaanta calankooda masiibaa aamo gabadheeda ceega iiga dishay masiiba kaas intuu ku dhakay calanka Dhulbaanta. Calanka Dhulbaantaa lama siibaayo, xaqaa kulee Dhulbaante. Dhulbaantaa Isaaqay noo haayaan. Dhulbaanta ma waajibkooda yaa inkiri kara xaqooda? Laandheerayaal waa nimankaas. Ciray ka oohiseen, ciraa arka oo dhaha waxaa ugu baaqayda walaalaas caruudi. Ma u sheegtiin inaad Daarood tihiin? Siyaad Barre aan nahay maa dhahdiin? Tuki anakuu naga dhashay lafiisa intaa qaadeen aa maxkamadda kula korayseen Maraykanka, soo nin Dhulbahantaa ma ahayn Tuke? Haddaa Daarood nacdeen oo ka go'deen, anakuse inaan Daarood nahay maan loo war waxaan soo. Haddaa Daarood nacdeen oo ka go'deen, anakuse inaan Daarood nahay maan loo war waxaan soo.